Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Badri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aan nagu cusubtaha, nagu soo biir pageka, follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee, cajaladan medhel gaarsii, page kasta dhex dhig, group kasta dhex dhig. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ugu hambalyeeyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in mataqaana maxaa la dhahaa taariikhda iyo halganka iyo guulaha iyo gobonnimada reer Hiiraan State ay lahaayeen, in mataqaana maxaa la dhahaa dad kale ay jeebka ay damceen inay ku ritaan. Cid kastoo ka dhiidhisay ama cid kastoo ka dagaalantay ayaan rabaa halkan inaan ugu hambalyeeyo, liannahu waa la wadi waayey halgankii iyo mataqaana howlgalkii. Wax been laysku sheekeeyaba oo guri dhexdiis layskugu sheekeeyaba oo albaabada layska xirto oo teleefanada laysku dhegaysto, aakhirkii waxaa mataqana maxaa layskugu soo biyo shubtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudane Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan halee geeyo, Cali Jeyte halee geeyo ayay baasha kusoo biyo shubatay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta waxaa ka socdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hiiraan State, iyo mataqana maxaa la dhahaa halgankii mataqana maxaa la dhahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudane Cali Jeyte Cismaan, oo dib ugu soo laabtay. Waxaan rabaa marka kooxihii ama mataqaana maxaa la dhahaa maafiyada ahaa ee isku dayay inay taariikhda iyo mataqaanaa guulaha iyo mataqaana maxaa la dhahaa halganka ay ka gaareen reer Hiiraan State inay suurad xumeeyaan iyo inay ayagu qaataan iyo inay mataqaanaa guryahooda geystaan, dadkii ka shaqaynayay ayaan rabaa mataqaanaa maanta meeshaan inaan ku dul qaxweeyo. Waxaan rabaa oo kale, maanta waxaa iga gadmay anigu, dadku waxaa waaye siyaabo kala duwan ayay u faraxsan yihiin reer Hiiraan State, laakiin anigu waxaan maanta ku faraxsanahay hadalka waxaa iga gadmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudane Cali Jeyte Cismaan, oo uu leeyahay Muumin Eelahay sida maanta loogu jeesteeyey iyo mataqaanaa baarlamaanka Kirdameer sida loogu jeesteeyey. Ereygaas ayaa maanta iga gadmay oo madaxweynaha uu leeyahay: "War Muumin Eelaayo, macabsi baa meesha ku dhigtay? Maxaa mataqaanaa qolka mugdiga iskugu soo xirtay? Kirdameer ayadaa israamsatay oo istoogatay, baarlamaankeediina waa lagu kala yaacay." Anigu ereygaas ama weedhaas maanta wuu iga gadmay. Waxaan kaloo rabaa oo mataqaana maxaa la dhahaa reer Hiiraan State inaan halkan ugu hambaliyeeyo cid kasta ood ka dhiidhisay dulmigii, ma fahamta, maxaa la dhahaa qaawanaay ee mataqaana maxaa la lagu soo qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudane Cali Jeyte Cismaan, halyeygii Soomaali usoo baxay, halyeygii usoo baxay mataqaana maxaa la dhahaa reer Hiiraan State, halyeygii usoo baxay dowlad goboleedka Hiiraan State, halyeygii khawaariijta ku cibaadaystay. Markii la damacay in afka ciidda loo geliyo, markii la damacay in sumcaddiisa iyo sharaftiisa lagu ciyaaro, cid kasta oo ka dhiidhisay waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta guul ayaan joognaa. Maanta sheekadu waxay maraysaa "Aabba Cali Jeyte ii geeya, Aabba Cali Jeyte ii geeya, Aabba Cali Jeyte ii geeya" ayay maraysaa. Kuma rabo, kuma rabo ee leedahay waxay kusoo dhammaatay "Aabba Cali Jeyte ii geeya". Ninkii Dabageed la dhahaayay, mataqaana maxaa lahaa, meelaha la taagnaay ee mataqaana maxaa lahaa, wallaahi berga kadib tala Xawaadle cid aan wax ka weydiinayna ma jirto, berga kadib tala Xawaadle cid aan wax ka weydiinayna ma jirto. Sambalolshii mataqaana maxaa lahaa meelaha ku dhuudhuumanayay, Muumin Eelaagii meelaha ku dhuudhuumanayay, Nuur Dheerihii, Karoore, mataqaana Muuse Salaad, mataqaana Sufuro, waxaasoo dhan isu kekeen. Maanta waxay taagan yihiin gebigood "Aabba Cali Jeyte ii geeya, Aabba Cali Jeyte ii geeya." Marka waxaa waaye maanta waa iska raaxaysanaynaa, waa iska baashaalaynaa. Waxaan leenahay marka Soomaali Maxamedey, waxaan leenahay mar hadduu Xawaadlaweyne istaagay, waxa waaye guusha gacantiina ku jirtaa biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa marka kooxda Shabaabka mataqaanaa ku shaqaysto ee kaarka Shabaabka ku shaqaysto ee diidan inay Soomaaliya dowlad ka dhalato, ee diidan in mataqaanaa sharafta iyo cisada Soomaaliya lasoo celiyo, waxaan leenahay maanta ayuu filinkiina dhammaaday, maanta ayaa lasoo afjarayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Xawaadle waa istaagay waana dhaqaaqay. Guushii iyo taariikhdii iyo libintii la damcay in la boobane waa la soo celiyey, baryana laguma soo celina, xoog ayaa lagu soo celiyey. Maantu sheekadu waxay maraysaa marka shan mataqaana maxaa la dhahaa Shanta Soomaaliya maanta waxay maraysaa Aabba Cali Jeeti ii geeya, Aabba Cali Jeeti ii geeya. Waa u jeediin marka Dabageedkii balaayo balaayada iska dhigaayay iyo mataqaanaa Sufurowgii khatarta iska dhigaayay iyo ninka Jalalaqsi baahida ay ku haysay Nuurdheere iyo mataqaanaa maxaa lahaa su mataqaanaa maxaa lahaa Karoorey, mataqaanaa jaahilka meelaha cararayay iyo mataqaanaa maxaa lahaa Muumin Eelaay, mataqaanaa maxaa la dhahaa meelaha dawarsanayay iyo mataqaanaa sidii maanta buudka layskugu tumanayo. Fiiri horta, wallaahi kelmad baa iga gadmatay maanta oo madaxweynaha Mudan Cali Jeyte Cismaan afkiisa ka soo baxday. Wuxuu yidhi baarlamaanka Kirdameer way israamsatay, waana lagu kala tegay, waana lagu kala yaaca, yiri Muumin Elaayo. Cabsidu intaa leeg ku hayso waa maxay, uu yiri. Ma fahanti? Intaasna waa kaftan. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn waxaan leeyahay cid hor istaagi karto reer Hiiraan State waxa ay wadaan ma jirto. Dowladdii mataqaanaa 60-kiina Sheekh Cali Jimcaale ayaa gacantiisa ku dhisay, Allah u naxariistee. Hiiraan State ayaana lagu dhisay, ma fahmaysaa? Tii kacaankii ahayd ee ugu dambaysay 91-kiina waxa waaye jarnaal mataqaana maxaa la dhahaa jarnaaladii reer Hiiraan mataqaana State gacantooda ku dumiyey oo gacantooda ku raamsaday. Haddana dowladda soo socoto ay Soomaaliya sugayso, ay Soomaali ku riyaaqi doontane, reer Hiiraan State gacantooda ayay ku imaanaysaa. Ama waxaan leeyahay Shabaabka biyaha lasoo siiyo, ama mataqaanaa caanaha laga daba wado, ama ha lagu shaqaysto, ama ha lala shaqaysto, ama ha la hoos fadhiyo, ama ha la soo raacee. Waxaan leenahay inta Shabaabka jecel iyo inta la shaqaysato iyo inta iskale oo u shaqeeyo, intaba waa lasoo afjarayaa, saaxib. Xawaadle wuu istaagay, reer Hiiraan way istaageen. Aabba Cali Jeeti ii geeya ayay baasha kusoo biyo shubatay. Qarashow qarashow iyo kuma raba kuma rabay leedahay iyo mataqaanaa berga kadib mataqaanaa maxaa la dhahaa tala Xawaadle cidaa wax ka weydiinayna ma jirto. Dabageed iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa ninkii Sambaloolsha ahay iyo ilmihii Cali Guud Laabay iyo Nuur Dheere iyo Karoora iyo Sufurow iyo Muumin Eelaay iyo ninkii la mataqaana maxaa la dhahaa Muuse Salaad iyo waxaas o dhan waxay kusoo biyo shubteen Aabba Cali Jeeti ii geeya. Marka waxaan leeyahay maanta intii mataqaanaa maxaa la dhahaa hadal ugu qayb qaadatay, intii ka carootay markii halyeyga macawistii, halyeyga cimaamadiisa lagu dhegay Cali Jeete Cismaan, intay mataqaanaa maxaa la dhahaa shaxdaas ka dambaysay xilkaa laga qaadaya, intii ku faraxday, intii mataqaanaa maxaa la dhahaa ku fikirtay taariikhda iyo halganka iyo mataqaanaa maxaa la dhahaa gobonnimada iyo guulaha reer Hiiraan State ay keeneen in mataqaanaa Dhuusa Mareeb iyo Cadalo loo qaado oo loo wareejiyo, mataqaanaa maxaa la dhahaa ciddii intii isku dayday, ma fahamta? Waxaan leenahay ishii bugta ay ku bidhaanso. Maanta reer Hiiraan State usoo laabatay taariikhdii, gobonnimadii, guushii, sharaftii, geesinimadii, ma fahamtay? Oo la damacay Dhuusamareeb in la geysto ayagoo la dhimanin oo la dhaawacmanin oo mataqaanaa juhdi la bixin oo dagaal la gelin oo mataqaanaa guryaha la iska fadhiyo ayaa waxaa la rabaa rag 2 sano ku jiro halgan iyo dagaal iyo baaruud iyo qarax, taariikhdooda, halgankooda in la qaato oo Dhuusamareeb la geysto oo Cadalo la geysto. Filinka waa soco waaya. Marka qarashow qarashow caawa maanta wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya, kuma rabo kuma rabo maanta wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya. Sufuro maanta wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya. Nuur Baahana, Nuur Dheera wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya. Dabaqoray iyo Dabageed wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya. Sambalolshe wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya. Soomaaliya dhan waxay taagan yihiin Cali Jeeti ii geeya. Muumin Eelaay wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya. Muuse Salaad wuxuu taagan yahay Cali Jeeti ii geeya. Marka waxaan rabaa, waa la kala baxayaa, Shabaab iyo Soomaali way kala baxayaan. Gacanta reer Hiiraan State lagu kala baxayaa, gacanta macawisleyda lagu kala baxayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Taariikh wiil Xawaadlaha oo keenay lama qaadan karo, ma fahantay? Wuxuu Xawaadle Maxamed leeyahay lama sheegan karo. Taariikh reer Hiiraan State ay leeyihiin lama qaadan karo. Ama Xasan Sheikh Cadala ha la geeyo ama Xasan Sheikh Dhuusamareeb ha la geeyo, taariikhdu raggii u dhintaa iska leh, way u soo laabatay. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan Stateow, Soomaali maanta idinkaynii sugaysaa. Waxaa waaye marka Shabaab iyo Shabaab la shaqaysta iyo Shabaab ku shaqaysta iyo Shabaab kalkaalba, saaxib, haddaa baktigooda lagu dul wala shaqaynayaa. Gaarigu waa la istaaray, qarashow qarashow waa dhintay, may fahmaysaa? Aabba Cali Jeeti ii geeya maraysaa, may fahmaysaa? Sheekadu way isku dhammaatay haddaa. Marka waxaan leenahay Soomaali annagaa mataqaanaa gaarsiinayno meeshii 60-kii aan gaarsiinay.
Annagaa maanta gaar ku soo celinayno. 60-kii annagaa keennay, reer Hiiraan State ayaa keenay, mataqana maxaa la dhahaa, dowladdii qaranka. 91-kii markay kibirtay dowladda kacaankana annagaa burburinay oo raamsanay oo cunnay. Wixii ka dambeeyana waxaa jiray dowladii layidhaha igu sawir iyo khiyaaliyaa jiray, ma fahanta? Haddana annagaa keenayna midda saxda, Shabaabka iyo kuwa ay u shaqeeyaan iyo kuwa la shaqaysto iyo kuwa iskale iyo mataqana maxaa la kuwa mataqana hoosta ku haysto, waxaasoo dhan annagaa keenayno. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaan leenahay marka Soomaaliye, reer Hiiraan State way dhaqaaqeen. Igu sawir iyo faataabaq iyo shilmaad hana la siiyo iyo annagu waxaas ma qorno. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, reer Hiiraan State way dhaqaaqeen, yaan loo baqin. Shabaab waxa waaye waa dhacay filinkiisi, qalbiga ayaa laga jibinayaa, qalbiga ayaa looga kaadsiyaa, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Marka waxaan leeyahay inta Shabaabka hoosta ku haysato iyo ayagaba waxaa noo ballana inaa mataqaana maxaa la dhahaa lasoo qabto, mid maxaabiisa iyo mid la dilay iyo mid la dhaawacay, in mataqana maxaa laga wada dhigo. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Annagu maanta waxaan ku faraxsannahay in qarshow qarshow oo nahoos yimid, in horgalladii Xawaalde ay nahoos yimideen, in Hiiraan State la wada joogo, mataqana maxaa la wada hoos fadhiyo, in mataqana mudan Cali Jeeta la wada hoos joogo, in mataqana kuma rabo kuma rabo ee Hiiraan State timid, in mataqana maxaa la dhahaa Cali Jeeta la wada hoos joogo. Xilaan ka qaadnay iyo taariikhda iyo halganka iyo gobonimadaan qaadanayna reer Hiiraan State. Filinkaas inuu Cadalay iyo mataqana maxaa la dhahaa Dhuusamareeb ku fashilmay. Marka waxaan leenahay maanta ha la qaxweeyo, ha la baashaalo, dharbaxshadu way bilaabanaysaa, welisaqadu way bilaabanaysaa, karbaashki wuu bilaabanayaa. Haddi kadib waa arki doontii insha Allah bakti badan oo la jiidayo. Marka waxaan leeyahay raggii shubi jiray ama ratiga dhaami jiray ama dhaanka dhaami jiray ama maali jiray ayay bahasha gacanta ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay guuli gobonimo insha Allah hadduu la yidhaaho. Ballanteenu waxaa waaye annagu waa cibaadaysanaynaa haddaan nahay reer Hiiraan State, waa cibaadaysanaynaa. Khawaariijtu waxaa waaye kii dilaana filjanna, mataqaana kii dilana filjanna, waa cibaadadan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay ninkii haysta lahay iyo ninkii biyaha usoo qaadi lahaybo waxaa noo ballana goobta dagaalka. Marka waxaan leeyahay waqtigaan ii wacnaado, maalintaan ii wacnaato, isku soo noq dambe anagoo nabad qabno. Page-kane followda, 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 followdiina waa noo muhiim. Waxaan leeyahay marka page-ka hala kala kiciyo. Waa idaacadda Hiiraan State, waa idaacadda Soomaali weyn, waa idaacadda Macuusleyda, waa idaacadda la dagaalanka khawaariijta iyo inta khawaariijta la shaqaysato. Marka waxaan leeyahay isku soo noqod dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.